بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka soo hadalnay shalay dhaxalkii islaamka, arrin bilowgeeda ah oo gogoldhig u ah. Waxaan xoogaha soo taabanay ayadihii markaan soo ishaarnay kadib iyo maraaxishii uu soo maray, sababaha dhaxalka keena oy dadka isku dhaxlaan iyo waxyaabaha dhaxalka qofka ka reebi karaaya in uu wax dhaxla. Arrintaa ayaan ka soo hadalnay xoogaha. Hadda maanta waxaan insha Allahu aan ka bilaabi doonaa darsigeenna dadka wax dhaxlaan ayaan ku bilaabaynaa. Dadka marka waa laba nooc wax dhaxlaan. Qeyb inay wax dhaxlaan laisku itifaaqsan yahay oo ummadda ay isku khilaafsaneen, iyo qeyb xoogaha khilaaf ka jira. Qeybta laisku waafaqsan yahay oo ummadda isku raacday, culummada islaamka isku waafaqsan yihiin inay wax dhaxlayiin ayaan ku bilaabaynaa. Qeybta kalena insha Allah magacyadooda ayaan taaban doonaa, kadibna furuushii Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay iyo baabkaas wixii hadba intay fursada noo saamaxda ayaan sii wadi doonaa insha Allah. Dadka wax dhaxlaan, qofkan dhintay dadka dhaxlayiin, ragga wax dhaxlaan iyo haweenka wax dhaxlaan, haddaa lasoo duuba ragga 10 waye, haweenkana 7 waye. 10-ka ragga ah waxaa waye wiilka adiga aada dhashay waa ku dhexlayaa, wiilkii uu sii dhalay walow haaba hooseeya, marba haddii wiilka aada dhashay iyo wiilkaaga uu dhalay iyo adiga dhexdiina wax joogo oo ku jiro ayan jirin oo ragga wuu ku dhexlayaa. Kaas adiga dhashay. Kan labaad wiilkaaga wiilkii uu dhalay walow aad ba ha u hooseeya, aabbihii adig ku dhalay, aabbihii sii dhalay. Afartan camuuda nasab baa la yidhahaa, tiirka nasabka ayay ku jiraan. Waa laba waalid iyo laba walad. Waxaa shaneeya walaalka. Marka walaalka marka la leeyahay, waxaa dhici karta walaal aabbihii hooyo kula ah, walaal aabbo kula ah, walaal hooyo kula ah, intaba walaal waa la yidhaahaa. Dhammaanna way dhaxlaan qofka dhintay, shuruudda ha ku kala duwanaadeena, laakiin nin kasta dhaxalka waa soo gelaya oo dadka wax dhaxlaan bay ka mid yihiin. Walaalkii adiga kula dhashay, adeer asagana dhaxalka waa soo galaa. Walaalka adiga kula dhashay horta marka aan joogna wiilkii walaalka uu dhalay, laakiin walaalka wiilkiisa ku dhaxlaaya waa walaalka ama aabbihii hooyo kula ah ama aabba kilax kula ah. Walaal oo kula hooyo ah ilmihiisa kuma dhaxli karayiin, wiil iyo gabar waxay doonaanba ha noqdeene, laakiin asaga waa ku dhaxlaya. Adeer baa dhaxalka soo gelaya, adeerka ku dhaxlaya, adeerka oo aabbaha la hooyo iyo aabba ah ama la aabba keliyax ah, ama aabba oo aabba la hooyo ah dhaxal sooma gelaya. Adeer wiilkiisa waxa weeye waa qofka kale oo ku dhaxlaya, ama aabba iyo hooyo aabba la ah ama aabba keliyax la ah. Adeerkii aabba la hooyo ahaay asagiiba soo geli ma haynin dhaxal, wiilkiisana sidaasoo kale dhaxal sooma gelayo. Sideedan waa qaraabo, wiilka adiga dhashay iyo wiilkii uu sii dhalay, aabbe iyo awow, walaal iyo walaal wiilkii, adeer iyo adeer wiilkii. Sideedan qof oo rag ah qaraabanimo ayay wax ku dhaxlaan. Waxaa kaloo rag oo wax dhaxlaan naagta ninkeeda dhaxalka wuu soo gelaya, zawj baa la yidhaahaa carabiga, ninka sagaalaad way oo dhaxalka soo gelaya. Qofka tobanaad oo ragga oo dhaxalka soo gelaya waxa weeye ninkii wax xureey. Haddii uu qofka wax xureey qof rag uu yahay, qofkiis xureey wuu dhexlaya asagana. 10-kan ragga ayaa wax dhaxlaan, inay wax dhexlaayeenna laisku waafaqsan yahay oo dhaxal soo galayeen. Siday wax u dhaxlaayeen iyo tartiibta ay leeyihiin insha Allah waan ka hadlaynaa. Tan waa ragga. Haddaan xoogaha yaro kala fidina oo 10-kaas aan sheegnay aan xoogaha waan isku duduubnay, ilaa 15 bay gaari karaan. Sababta walaal meesha aan halkoo ka soo qaadnay Saddex walaal baa jiraan, mid aabbihii hooye ah iyo mid hooye aabba kilaax kula ah iyo mid hooyo kilaax kula ah. Marka laba ziyaadaa meesha soo geli. Walaalka wiilkiisa markaan sheegnina, walaalka aabbihii hooye kula ah iyo walaalka oo kula aabba kilaax ah wiilkoodii baa soo gelaya ay dhaleen, laakiin walaalkaa kula hooye carruurtiisa ma soo gelaysa. Marka afar meeshaas ayay ka imaadeen. Kan shanaadna waxaas noqonaa adeerkii oo maaragtay aan adeer un ku duduubnay oo ama aabbo iyo hooyo kula ahay, may saddex bay ahayeen kuwaas. Adeer oo aabbo iyo hooyo kula ahay, aabbo la ahay, wiilkii maxal iyo adeer oo aabbo kiliix la ahay, laba ay noqonayeen. Wiilashoodina waa sidii oo kale. Marka 15 bay sidaas ku gaarayeen haddii la kala fidiya. Haddii la duduubana waxaa weeye 10kaas ayay ahaanayeen. Haweenka wax dhaxlaan ayagana 7 weye, haddaa la kala fidiyana ilaa 10 bay gaarayeen. Haweenkaas waxa weeye gabadha adigaas dhashay way ku dhaxlaysaa, wiilkaaga gabadhaas dhalina way ku dhaxlaysaa, hooyadaa way ku dhaxlaysaa, ayaydaana waa ku dhaxlaysaa. Waxaa kaloo ku dhaxlaya walaasha oo aabba iyo hooyo kula ah ama kula aabba ah ama kula hooyo ah. Yacni waxa mar labaad haddaan ku noqono, gabadha adiga aad dhashay, wiilkaaga gabadha aas dhalay, hooyada iyo ayayda, walaasha, shantan qaraabanimay kuga dhexlaayeen. Waxaan qaraabo ahayn oo maaragtay ayagana dhexlaaya oo haween ah, islaantii aad qabtay waxaa weeye nikaax bay wax ku dhexlaysaa. Qofta adiga wax xureysay oo maaragtay qofkii ay xureysay, haddii uu rag yahay haddii haween yahayba, ayadana way dhexlaysaa oo maaragtay walahaas ayay wax ku dhexlaysaa. Labadan oon qaraabo ahayn, midaan nikaax wax ku dhaxli iyo tan wala xureyn sababteed wax ku dhaxlaysa iyo shantan oo qaraabanimo wax ku dhaxlaysa. Haddii aan ku yara noqonno oon kala fidinana, walaalahan haweenkaa waxaa weeye waxaan ka soo qabanay walaashaa un baan dhahnay, laakiin walaashaa aabbihii hooyay kula noqon kartaa, kula aabba keliix ayay noqon kartaa, kula hooyo keliix ayay noqon kartaa. Marka laba ziyaada ayaa meesha soo gelaya. Waxaa kaloo meesha soo gelaya ayaydaa baan ka soo qabanay, ayaydii hooyadaa dhashay ayaydaa way noqoni, aabbaha hooyadiisna ayaydaa way noqonaysaa. Marka labadan ayay haddii la kala qaadana 10 sidaas ayay ku noqonayiin. Waxaa weeye marka haddii la duduubana 7 weeye haweenka wax dhexlaayiin, haddii la kala fidiyana waxay noqonayiin 10kaas ayay gaarayiin. Intan waa dadka inay wax dhexlaayiin laisku waafaqsan yahay, 10 ragga ama 15 iyo 7 haweena ama 10 haweena, dhaxalkooda layskuma khilaafsana ummadda islaamka. Dad waxaa jiraan dadkan aan ka mid ahayn oo dhaxalkooda qur'aanka aasan sheegin, laakiin duruufo gaar hadday imaadaan oo dadkan qaraabada hadday imaad la weeya, dhaxal ma leeyihiin mise dhaxal male, ahlu cilmiga ay ka hadlaan oo xoogaha war ka jira ayaa jiraan. Dadkaas ayaga waxaa la yidhahaa dhawul arxaam. Dhawul arxaamtan waa 10 qof weeye. 11 ay dadka qaar ka dhigaan, laakiin waa 10 haddaad fiirisid. Marka 10kaas qof waa dad qaraabo ah, ku dhaleen ama kula dhasheen, haddana dhaxal aasan sharciga siinin. Ahlu cilmiga qaar baa waxay qabaan dadkaas haddii la weeye dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay inay wax leeyihiin, waxa weeye ayaga ayaa booska soo galaya. Dadkaas ayaga waxa weeye awow ama ayay kasta oon dhaxal lahayn. Macnaha waxaan u jeednaa mathalan hooyada aabbaheed dhaxalkaaga ma soo gala, waa awowga, waa ku dhalay, laakiin dhaxal ma siinin sharciga. Awowga la sheegaya asaga ma ahin, waa kii aabbaha dhalay baa loo jeedaa. Hooyadiina waa sidaas oo kale, oo hooyadii asaga dhashay awowgaas dhashayna waa sidaas oo kale. Marka awow kasta ama ayay kasta oon dhaxal kuga lahayn dawal arxaamaa la yidhaha, oona ku dhaleen hooyada aabbaheed, hooyadii sii dhashay, ama awowga hooya hooyadii iyo asaga sidaasoo kale. Waddadaas haddaan marno, awow ama ayay kastoon dhaxal kuga lahayn dawal arxaamaa la yidhaha. Laba, gabdhaha gabadha adiga aas dhashay carruurteedii, gabadhaada carruurteeda, gabadhaada way ku dhaxli, laakiin carruurteeda dhaxal kuguma li sharciga. Dawal arxaam baa la yidhaha gabadhaada carruurteeda. Qeybta labaad weeye. Ahlu cilmi waxay leeyihiin qaarkood Haddii dadkii kaloo dhaxalka sharciga siiyey la weeye, way soo gelayiin, qaarna way diidan yihiin. Dawal arxaam baa la yidhahaa gabadhaadii carruurteedii, walaashaa oo adig kula dhalatay carruurteedii, gabadha walaashaa ah carruurteedii, abtiga aad u aheyd ama habaryarta aad u aheyd carruurtoodii, ayagana dawal arxaamaa la yidhahaa, qaraabo dhow weeye, laakiin dhaxal ma siinin sharciga. Qofka afaraad waxa weeye walaalaha ragga ah gabdhahoodii, walaalaha ragga ah gabdhahoodii, ayagana waxaa weeye maaragtay wiilashooda dhaxal way leeyihiin, laakiin gabdhahooda kuma dhexlayiin. Waa arrimaha la isku khilaafsan yahay ay ku jiraan. Dawal arxaamaa la yidhahaa. Waxaa kaloo soo gela dawal arxaamta ah walaalka oo kula hooya ah carruurtiisi, rag iyo haween waxay doonaanba ha noqdeen, asaga dhaxal wuu kuga leeyahay, laakiin carruurtiisa kuma dhexlayin haddaysan asaga joogin, dhaxal ma lihin. Sidaasoo kale waxaa ah adeerkaa gabdhihiisi, adeerkaa gabdhihiisi dhaxal ma lihin ayagana, waxaa weye maar dawal arxaam ay noqonayin. Waxaa dawal arxaamtaas ka mid ah adeerka oo aabbaha la hooye ah. Adeerka markuu aabba la hooye, la aabba iyo hooye yahay ama la aabba yahay, dhaxalkii uu leeyahay, laakiin markii uu adeer aabba la hooye yahay, adeer waa yahay, laakiin dhaxal sharciga ma siinin, dawal arxaamtii buu soo gelayaa. Ilaa 7 wey. Qofka sideedaad waxa weeye eedadaa oo aabbaha la dhalatay, dhaxal kuma dhaxlaysa, laakiin adiga waad dhaxlaysaa. Sidaasoo kale habaryarta kuma dhaxlaysa, adigana ma dhaxlaysa dabcan, ayadana kuma dhaxlaysa. Abtiga 10kan duul waxaa la yidhahdaa dawal arxaam, waa qaraabo dhow ku dhaleen ama kula dhasheen, laakiin sharciga dhaxal go'on, qeyb go'on ood siiyey ma jirta. Sidaa darteed haddii qaraabada kale la weeya, dawal arxaamaa la yidhaha, wax ma la siinaa mise baytumaalka xoolaha lagu bixinaa? Waa masalo kale oo maara sideeda in la ogaado u baahan. Insha Allah waxaan arki doonaa dadkan warasada ah oon sheegnay oo rag iyo haween qeyb ay doonaanba ha noqdeeni, waa qeybo kala duwan. Qaar waxay wax ku dhexlayiin qeyb go-on oo sharciga siiyey, farad baa la yidhahaa, ayay wax ku dhexlayiin. Faradkaas bes ayay wax ku dhexlaan, waxba kale waxba kuma qaataan. Shan ruux way xaddaas go-on oo sharciga u gooy, waxaan heenay wax ku qaadanaan male. Maxay yihiin shantaas ruux? Ninkii naagta isqabeen, ninkii naagtiisa hadday dhimata, intii uu sharciga u gooyey xaddoo go-onaas leeyahay, ama nus ama rubac waxay doontaba ha noqota, waxa weye xad go-on buu leeyahay, faradkaas uu wax ku dhexlayaa. Naagtana ninkeeda hadduu dhinto, faradkaas unbay wax ku dhaxli, xad go-on bay leedahay, ma dhaafi karaysa. Labadan ruux labadii iswada joogeen. Waxaa kaloo lamid ah hooyo iyo ayey. Hooyada xad go-on buu sharciga siiyey, mar ay xoolihii saddex meelood marka loo dhigay meel qaadata, marka kalena si lix meelood marka loo dhigay meel qaadani. Dadba hadda duruufta dadka joogaan sida ay kale yihiin, wax kale oo wax ku dhaxasha male. Ayeyna waa saas oo kale, ama ayay hooyaha noqotay ama ayay aabbaha noqotay, haddayba dhaxlayso farad bay wax ku dhaxlaysaa, xad go-on baa la siinaa. Lix meelood xoolaha marka loo qaybiyey meel, insha Allah waan arki doonaa, ayaa la siinaa, wax kaloo ay leedahay ma lihin. Hooye iyo ayey, maxaa la yidhaahaa, labada wada joogeen, afartan ruux. Waxaa kaloo lamid ah walaalka oo kula hooyaa, rag iyo haween wuxuu doonaba ha noqdi, asagana farad buu wax ku dhaxlaa, qeyb go-on buu wax ku dhaxlaa. Hadduu mid yahayna sudus buu qaadan haddii shuruudii la hela, hadday laba yihiinna thuluth ay qaadanayeen, saddex meelood marka loo dhigay meel qaadanayeen. Waa markii shuruuddoodii la hela. Insha Allah waan arki doonaa shuruuddooda. Dadkan farad kilaxay wax ku dhaxlaan, qeybtoo go-on unbaa la siiyaa shantaas ruux labada wada joogeen, hooyo iyo ayeey, walaalka uu kula hooya, rag iyo haween wuxuu doonaba ha noqdi, waxaa weeye maaragtay farad kilaxay wax ku dhaxlaan. Casabanimo kilax waxay wax ku dhaxlaan. Casaba iyo farad waxay ku kala duwan yihiin waan ka hadli doonaa. Casabanimo kaligeed waxaa wax ku dhaxlaan wiilka adigaas dhashay iyo wiilka uu sii dhalay. Walaalka hadduu dhaxalkaaga soo gala, aabbihii hooye iyo aabbo wuxuu doonaba ha noqdo, kula aabbo wuxuu doonaba ha noqdo, walaalkaa wiilkiisa, adeerkaa, adeerkaa wiilkiisa, dadkaas lixda ah hadday dhaxlayiin Dhaxalkooda waxaan casabanimo ahayn oo wax ku dhaxlaan ma jirta, xad go-oonoo sharciga u gooy ma jirta, mar ay xad go-on qaadanayeen ma jirta. Wiilka adiga aad dhashay, wiilka uu sii dhalay, maxaa la yidhaahaa, walaalka aabbihii hooye wuxuu doonaba ha noqdo, ama midkood ha ahaada, aabbihii hooyaha kula ahaada ama aabbi kale ha ahaada, walaalka kula hooye kuma jiro. Walaalka wiilkiisa aabbihii hooye kula ah ama aabbe kale kula ah, adeerka iyo adeerka wiilkiisa asagana aabbihii hooye ama aabba aabbaha la ah. Dadkaas lixda ah waxa weeye casabada aan arki doono ayay wax ku dhaxlaan, farad go-on oy leeyihiin ma jirto. Dad waxaa jiraan farad iyo casabanimo labadaba wax ku dhaxlaan, oo marna farad wax ku dhaxlaayiin, marna casabanimo wax ku dhaxlaayiin, marna ahlu faradnimo. Dadkaas ayagaa waa afar ruux. Gabadha adigaas dhashay hadday kaligee tahay ahlu faradnimo ay wax ku dhaxlaysaa oo sharciga qeyb buu u gooyey, nus ay qaadani. Haddaad walaalkeed la joogana casabanimo ay wax ku dhaxlaysaa oo labalaab buu asaga qaadan, ayadana meel bay qaadan. Wiilkaaga gabadhiisana waa sidaas oo kale. Waxaa lamid a walaasha ama aabbihii hooyaha kula ahaata ama aabbaha kula ahaatee, sid afartaas qof marna casabanimo ay wax ku dhaxlaan, waa markay gabdhahan kaligood yihiin oo nus iyo maaragtay xoolihii nuskood ama maro qaarkood wax ka yar bay qaadan karaan saddexda afartan ruux. Markii walaalahood la joogaana casabanimo ayay wax ku dhaxlaan oo xoolihii walaalahood bay la wadaagayeen, xad go-on ma lihin. Afartan ayagana marna casabanimo ay wax ku dhaxlaan, marna ahlu faradnimo ay wax ku dhaxlaan. Waxaa marna casabanimo wax ku dhaxlaaya, marna ahlu faradnimo wax ku dhaxlaaya, marna farad iyo casaba isla jirta wax ku dhaxlaanaa jiraan dad ah, waa aabbi iyo awow. Hadday caruur joogin ooy aabba keligiis uu yahay ama awow keligiis uu yahay oo aabba dhali, awowgii aabba dhali baa loo jeedaaye, aabba keligii hadduu yahay oy caruurba ninkan dhintay, qofkan dhintay, rag iyo haween wuxuu doonaa ha noqday, carruur aasan lahayn, aabba xoolihii dhan buu leeyahay, casabuu noqon, farad ma lihin. Awowna waa sidaasoo kale keligii hadduu yahay. Haddii qofka dhintay wiilal uu leeyahay, aabba iyo awow farad kilax ayay wax ku dhexlayiin, sudus ayay qaadanayeen, wax kale ma lihin. Xoolihii markii lix meelood loo dhiga meel bay qaadanayeen. Haddii qofka dhintay gabar uu dhalay oo gabar uu ka dhintay ama gabdho uu ka dhintay, xoolihii marna sudus ay wax ku farad bay wax ku qaadanayeen oo sudus ay leeyihiin qaadanayeen. Xoolihii qaybtii soo hertana oo gabdhahan ka soo hertana, markay ayaga sudus qaataan kadib xoolaha kaloo ziyaadada noqdo waxay ku qaadanayeen casabanimo ay ku qaadanayeen. Marka marna farad bay wax ku dhaxlaan, marna casabanimo ay wax ku dhaxlaan, marna farad iyo casabanimo wada jira ay wax ku dhaxlayeen. Hadday caruur joogin casabay wax ku dhaxlayeen casabanimo. Hadday wiilal joogaan farad kilax ayay wax ku dhaxlayeen. Hadday gabdho joogaan faradna waa ku dhaxlayeen, casabanimona way ku dhaxlayeen. Saddexdaas xaalo ayay wax ku dhaxlaan wareetada. Marka saddexdaas afartaas ay u qaybsan tahay: dad casabanimo kilax wax ku dhaxlaan, dad farad keligiis wax ku dhaxlaan, dad farad mar ku dhaxlaan marna casabanimo wax ku dhaxlaan, dad marna casabanimo ku dhaxlaan marna farad ku dhaxlaan, marna farad iyo casabanimo wada jiraan wax ku dhaxlaan. Waa aabbiyo awowe. Afartaas ayay u qaybsamayeen waratadii. Isla meeshaas casabada baabkeeda haddaan ku yar hormarna intaan faradka iyo casabada, waxaa lasoo hormarinayaa badanaa ahlu faradkaa lasoo hormariyaa oo furuusha horta la sheegaaye, laakiin maadaama arrintan aan ku dhex jirnay waxaan yara hormarinaynaa casabanima. Casabada waxaa la yidhaahaa qof kasta oo rag ah oo meydkan iyo asaga dhexdooda wax ku jira ay jirin. Qofka dhintay waa aabbihii, waa hooyadii, waa wiilkiisii, waa gabadhiisii, wax u dhexeeya ma leh. Qofka dhintay asaga wax u dhexeeya ma leh, waana rag, waa casabanimo wax ku dhexlaan, casabo weye. Ama qof u dhexeeya waa jiraa, laakiin waa qof rag ah. Maalan waa awowgaa, aabbahana ma joogo, ama waa Wiilkaagi wiilkiisi, wiilkaagiina ma joogo, asagii baa ku dhaxlaya. Marka wiil rag unbuu ku soo dhowaaday, awowgiina aabbuu ku soo dhowaaday, wiilka wiilkiisana wiilkaagii buu ku soo dhowaaday. Marka waxaan rag ahayn oo idiin dhexeeya male. Waxaa la mid ah maalan walaalka aabbaha buu kuugu soo dhowaaday, walaalkaa kula aabbihi hooyaa ama kula aabba keligiisa, casabaa la yidhaahaa. Casabada marka waxaa weeye warkeeda oo duuduuban waa qof kasta oo rag ah oo meydkan iyo asaga wax u dhexeeya ayan jirin, ama qof rag ah bas ayaa u dhexeeya oo dad ragnimo bes ku soo dhawaadeena u dhexeeya. Dadkaas ayaa casaba la yidhaha. Horta casabada marka waa saddex darajo ay noqoni. Casaba qof naftiisa casaba u ah waa raggii aan sheegnay haddayta oo casabanimo bes ay wax ku dhaxlaan aan lahayn, oo ahaayeen wiilka adiga aad dhashay, wiilkaaga wiilkiisii, aabbihii adig ku dhalay, awowga. Maya dad maxaa la yidhahaa dadkaas casabada ah. Waxaan soo sheegnay qaar casabanimo kale wax ku dhaxlaayeen inay jiraan, sidii wiilka adiga aad dhashay iyo wiilkiisa, walaalka iyo wiilkiisa, adeerka iyo wiilkiisa. Dadkaas ayaga casabanimo keliya inay wax ku dhaxlaan ayaan soo sheegnay. Kuwaas marka waxaa la yidhaahaa waxaa lamid ah awow iyo aabba. Dadkaas naftooda ay casabo u yihiin, cid casabo ka dhigtay male, ayaga ayaa casabo ah. Casaba binafsi baa la yidhahaa. Waxaa kaloo jirta casaba bilkhayr dad la yidhaha, dad kale ayay casabo ku noqdeen. Dadka kale casabada ku noqdeen waxa weeye gabdhaha walaalahood la joogaan. Maalan gabadha adiga aas dhashay waxay la joogtaa walaalkeed oo wiilkaagii ah, casabo wey. Marka walaalkeedba hadduu la jooga casabay noqoni, casabanimadaas ay wax ku dhaxli. Casaba bilkhayr baa maca alkhayr baa la casaba bilkhayr baa la yidhaahaa. Walaalkeed ay casabo ku noqotay, nafteeda casabo ma ahin, laakiin walaalkeed ay casabo ku noqotay. Sidaasoo kale ninka dhintay walaashii iyo walaalkii hadday joogaan, walaalkii casabuu ahay, walaashiisna maadaama ay walaalkeed la joogta casabo wey, laakiin kaligeed hadday noqoto ahlu fard ay noqoni. Marka casaba bilkhayr baa la yidhaahaa. Wiilkaaga wiilkiisa waa sidoo kale, walaashiis hadduu la jooga casabay noqonayeen. Hadday kaligeed gabadha wiilkaaga dhalay hadday kaligeed tahayna waxa weeye ahlu fard bay noqoni. Marka casaba bilkhayr baa la yidhaha dadkaas. Waxaa jiraan dad la yidhaha casaba maca alkhayr. Casaba maca alkhayr waxaa lagu wadaa dad kale ayaa markay joogaan ay casaba noqonayeen. Dadkaas casaba kama dhigin, laakiin joogitaankooda ay casaba ku noqonayeen. Mathalan qofaa dhintay, gabadhiisii yaa joogta, walaashiisna waa joogtaa. Gabadhiisi farad bay wax ku qaadani, walaashiis wixii soo heray qaadani, casabo weye. Walaash ama aabbihii hooya ha noqota ama aabba keliya ha noqota, walaashi kula hooya dabcan marba casaba ma noqonaysa, horaan soo sheegnay. Casaba marka casabadii saddex qaybood bay noqotay. Casaba oo nafteeda casabo u ah waa dadkii hadda aan soo sheegnay oo lixda ahaayeen ama sideedda ahaayeen oo ragga ahaayeen, qaraabanimada wax ku dhexlaayeen. Casaba oo bilkhayr baa la yidhahaa, dad kale casabo ku noqonayiin waa gabdhaha walaalahood markay la joogaan casabada noqonaya wax la dhexlaayeen. Casaba maca alkhayr waa gabdhaha maxaa la yidhahaa markay gabar adiga aad dhashay ay joogta walaashaa casaba ay noqoni. Marka casaba maca alkhayr baa la yidhahaa. Saddexdaas qaybood ayay casabada u qaybsantaa. Isla meeshaan haddaan xoogahaasii faahfaahina, waxaa jira dad rag ah oo walaalahood haddayba joogaan walaashood ay wax la dhaxliyaa jiraan. Dad rag ah oo hadday ayaga joogaan walaashood ay waxba ay dhaxalka ka soo gelaynina waa jiraan. Dadka markay ayaga joogaan walaashood dhaxalka ay soo geli waxa waye afar. Qofkan dhintay walaalkiisa oo ragga hadduu jooga, hadday aabbi iyo hooyo kula tahay iyo hadday aabba kula tahayba, walaalka oo rag ahba mar hadduu joogo walaashiis waa soo casabagelina, waa isla dhaxlayeen. Gabadhaada wiilkaaga gabadhiisa asal ahaan waa ahlu fard, wiilkaaga waa casaba, walaashiis gabartaadana waa ahlu fard. Hadday wada joogaan waa casaba, casabanimay wax kuga dhexlayeen. Wiilkaaga wiilkiisa iyo gabadhiisana waa sidaasoo kale, hadday wada joogaanna casabay wada noqonayeen, hadday gabadha kaligeed joogtana ahlu fard bay noqoni. Marka wiilkaaga wiilka gabadhaada wiilkaaga Iyo wiilkaaga wiilkiisa walaashood casab ay ka dhigayeen, walaalka walaashiis casabaas ka dhigaan, ama kula aabba ah ama kula aabbihi hooye ah. Waxaa jira dad walaalahood ay dhaxal la soo gelaynin, ayaga waa ku dhaxlaayeen laakiin dhaxal lama soo gelayeen walaalahood. Waxa weeye adeerka dhaxal waa kugu leeyahay haddii wax kaa xijaabo la weeye. Xijaabka waan arki doonaa baabkiisii oo qof kaa xijaabaya aysan jirin, asaga dhaxalka waa soo gelaa, laakiin walaalshiis oo eedadaa dhaxalka ma soo gelayso. Adeerkaa wiilkiis asaga dhaxalka waa soo gelaya, laakiin walaashiis oo adeerkaa uu dhalay, gabadha adeerkaa, dhaxalka ma soo gelaysa. Walaalkaa wiilkiis waa ku dhaxlaya asagi, laakiin walaashiis dhaxalka ma soo gelaysa. Sidaasoo kale qofkii wax xureey wiilkiisa dhaxalka waa soo gelaa, laakiin walaashiis dhaxalka ma soo gelaysa. Afartan qof ayaga rag oo rag ah waxbay dhaxlaan, laakiin walaalahooda haweena waxba ma dhaxlaan, dhaxal sooma galaan. Afartii horena walaalahooda haweena dhaxalka way la soo galayeen oo casaba ay ka dhigayeen, waa soo casaba gelinayeen. Arrintaasna waa arrin badanaaba dadka ayan maaragtay ku baraarugsaneen oo in loo baraaruga ay laazim tahay. Aan u soo noqono marka dadka ahlu faradka ahay. Ahlu farad waan soo sheegnay, dad farad wax kila wax ku dhaxlay inay jiraan. Faradyaal baa jiraan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala oo kitaabkiisa uu ku sheegay oo dadka inay wax ku dhaxl, dad inay wax ku dhaxlayeen uu sheegay, xoolo uu xadiday. Macnaha farad buu sheegay, waxa weeye dadkii uu xadiday sharciga xoolo go'on. Lix farad buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Dad nus wax ku dhaxla way jiraan. Shayga marka xoolaha marka laba meelood loo dhiga meel qaadanayeen. Waxaa jiraan dad ku dhaxlaan rubac. Rubac waxaa weeye macnaha xoolaha afar meelood marka loo dhiga meel bay qaadanayeen, waa nus nuskiis. Waxaa jiraan dad wax ku dhaxlaan thumun. Thumun waxaa weye xoolihii markii sideed meelood loo dhiga meel bay qaadanayeen, waa rubac nuskiis. Marka nus iyo nuskiis iyo nuska nuskiis weeye. Dadka waan arki doonaa mid kasta dadka wax ku dhaxlaan. Dadaa nus Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay, rubacna waa ku sheegay. Rubac macnihiisa waxaa weye xoolihii afar meelood marka loo qaybiyey meel, thumanna waa ku sheegay sideed meelood marka loo qaybiyey meel. Saddex farad weeye. Furuusha kaloo alla sheegay waxaa ka mid ah thuluthaan wax la yidhaah, dad xoolaha markii saddex meelood loo qaybiyey laba meelood qaadanayo, iyo thuluth, dad xoolaha saddex meelood marka loo qaybiyey meel qaadanaya, iyo sudus, xoolaha markii lix loo qaybiya dad meel qaadanayeen. Waa saddex farad oo kale, waa thuluthaan, laba thuluth, yani xoolihii oo saddex meelood loo qaybiya laba meel, iyo nuskiis oo thuluth ah, iyo nuska nuskiis oo sudus ah. Lixdan farad buu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Mid kastana dad buu wax ku siiyey, nus iyo nuskiis oo rubac ah iyo rubac nuskiis oo thuman ah, thuluthaan iyo nuskiis oo thulutha iyo thuluth nuskiis oo sudus ah. Lixdan farad buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Ayadihii Qur-aanka oo faraa'idka inay ka hadlaayeen aan ku sheegnay, lixdaas farad bis ay ka hadleen. Mid kasta dad baa wax ku dhexlaan. Niska shan qofa ayaa waxlaan oo wax lafdiga Qur-aanka uu ku dhawaaqay iyo wax meesha laga fahmayba, lix shan qof ayaa wax ku dhexlaan nus. Mid kastana naskeeda iyo meesha laga soo qaatay inaad ogaado qofka waa laazim. Shanta qof oo nuska wax ku dhaxlaan, kan koobaad waa zawj. Naag hadday dhimata, caruurna ay laheen, ninkii ayada qabina uu joogo, wixii Ilaahay ayada siiyey nusuu leeyahay, sharciga nusuu siinayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Waxaad leedihiin ragow Naagihiinnii wixii ka tageen nuskood, hadday naagaha carruur qabin nusaad leeyihiin. Qofta dhimatay hadday carruur laheen ninkeedii nus buu leeyahay. Waa meel. Waxaa kaloo nus wax ku qaata qofaa dhintay, rag iyo haween wuxuu doona ha noqdo, hal gabar buu ka tagay oo asaga uu dhalay. Gabadhaas xoolihii asaga uu lahay nusay leedahay. Wain kaanat waaxidatan, alla markuu carruurta dhaxalkooda uu ka hadlaya, hal haweena gabartoo hadday tahay, falahaa nisfu maa taraka, ninka wixis ka tagay niskiis ayay leedahay. Waxaa gabadha adiga aad dhashay la mid noqonaysa haddii adiga gabar aas dhashay joogin, wiil aas dhashina joogin, laakiin wiilkaaga gabar uu dhalay baa joogto. Wiil adiga aad dhashay hal gabar oos dhali baa joogto, ayadana nus ay leedahay, leanna waa un gabar adiga aad dhashay. Marba haddii tii adiga dushaada ka soo goodi ayan joogin, wiilkaaga gabadhiisa ay joogto, nus ay leedahay. Tan unbaa ayadana laga qaadanaya, tan unbaa laga qaadan ayadana. Marka nus ay leedahay. Qofka afaraad oo nuska wax ku qaadanaya waxa weeye walaasha adiga kula dhalatay, laakiin walaasha aabbi iyo hooye ayay kula tahay, ama aabbo keliya ayay kula tahay, walaal kula aabbi iyo hooyena ma joogto. Hadday aabbi iyo hooye walaashaa kula tahay, keligeedna ay tahay, caruurna aadan adiga qabin, qofka dhintay qabin, wax carruuroos dhali joogin, wiilkiisa waxas dhalina joogin, aabbana joogin, awowna joogin, walaashaa xoolihii adiga aad leed nusay qaadan, aabbihii hooye hadday kula tahay. Hadday walaashaa aabbihii hooye joogin, walaashaa oo aabba kaliixa ay joogtana, ayadana sidoo kale walaashaa weeye, nusay qaadan. Ayadda qur-aanka u daliil ayadana: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Haddii uu qof halaagsama, caruurna aan qabin, aabbana aan qabin weye, sababta walaal dhaxal ma soo gelaya. Ragga haween wuxuu doonaba ha noqdo, iyadoo aabba jooga, aabbana aasan joogin, waxay leedahay walaalkeed wixii uu ka tagay nuskiis. Walaashan marka labadan walaal baa soo gelaya, tii aabbi iyo hooyo kula ah iyo tii hooyo kula ah, tii aabbi iyo hooyo kula ah iyo tii aabba keliya kula ah. Ama walaasha ama walaalka oo kula hooyo ah baabkooda waa gooni, insha Allahu suduska ayaan ku arki doonaa. Shantan qof ayaa nus qaadata. Sharciga wax kale oo nus siiyey ma jirta, nusuu u gooyey sharciga. Nin naagta dhimatay ninkeedii hadday caruur qabin, gabadha adiga aas dhashiyo kaligeeda oo rag iyo haween wax kaloos adi dhashay ay joogin, wiilkaaga gabadhi aas dhalay oo kaligeeda oo wax kaloos dhashay ayan joogin, waa saddex. Walaasha oo aabbihii hooyo kula ah, walaasha oo aabba kula ah. Shantan qof ayaa nus wax ku dhaxasha, sharcigaana siiyey, meesha laga soo qaatayna waan ogaanay. Nuska intaas ayaa wax ku dhaxasha. Faradka kaloo ku xiga waxa weeye waa rubac. Rubac laba qofaa wax ku dhaxasha. Qofka koowaad, naag baa dhimatay, ninkeediina waa joogaa. Naagta hadday caruur laheen, waxaan sheegnay ninkii inuu nus qaadanayo. Hadday caruur leedahay, rubacuu leeyahay xoolaheedii. Xoolihii afar meelooda loo qaybin. Marba hadday caruur dhashay, caruurta ama asaga ha u dhasha ama nin kale ha u dhasha, marba caruur ayada ay dhashiyoo joogaan hadday jiraan, ama wiilkeeda ah caruur u dhalay ay joogaan, ninkii rubacuu leeyahay. Xoolihii afar meelooda laga dhigi, meel buu qaadanayaa. Ahlu fard weeye, ayadda qur-aanka weeye ayadana: walakum arubucu mima tarak fain kaana lahuna waladun falakum arubucu. Ayadii hore walakum nisfu maa taraka markaan ka hadlayna waxaa ku jirta walakum fain kaana lahuna waladun falakum arubucu, rubacaad leedihiin. Taan waa nin. Waxaa kaloo rubac wax ku dhaxla nin hadduu dhinta naagtiisa, naagtii uu ka dhintay, caruurna ninkii uusan lahayn, ninka caruur haddiisun qabin, naagta waxay qaadanaysaa xoolihii markii afar meelood loo dhiga meel ka mid ayay qaadanay, laakiin ninka caruur ma qabo. Taana waa faradka Labaad, labadan qof ayaa wax ku dhaxashay, waa rubac. Nin iyo naag zawjayn unbaa wax ku dhaxlaan, qof kale oo rubac wax ku dhaxla maba jira sharciga. Ninka wuxuu wax ku dhaxlaa naagta markay carruur qabta, naagtana waxay wax ku dhaxashaa ninka markuusan carruur lahayn. Faradka saddexaad oo insha Allahu tacaala aan meesha ku sheegayna waxa waaye waa thuman. Sideed meelood markii loo qaybiyo xoolihii meel ka mid ah yaa wax ku dhaxla. Nin baa dhintay, naagtiisii baa joogta, sideed meelood xoolaha markii loo qaybiyo meel bay leedahay. Oo haddii uu carruur qabo weye, ninka haddii carruur uu dhalay ay joogaan, xoolihii sideedaa loo qaybin, meel baa la siin. Waxaan masaladan iyo masaladii horeba kala duwaneen, haddii hal naaga tahay thumankaas unbay qaadani, hadday laba yihiinna thumankii unbay qaybsanayeen, hadday afar yihiinna thumanka ay qaybsanayeen. Sidaas oo kale rubicii hore ninka markiisan carruur laheen, hadday hal naag tahayna rubacay qaadani, hadday laba yihiinna rubicii unbay qaadanayeen, hadday afar yihiinna rubicii unbay qaybsanayeen. Saddexdan farad sidaan ayay dadka wax uga dhaxlaan. Laabudda qofka faraaisha inuu xifdiyo iyo masaa'ilkiisa waa shay lagama maarmaana. Dadka ku dhaxlaayeen thuluthaan waa afar. Thuluthaan waxaan ula jeednaa xoolihii oo saddex meelood marka laga dhigay laba meelood la qaadanayo. Afar qof ayaa wax ku dhaxlay. Dadka aan kuu sheegaya la soco mar walba waa waratadii aan tirinay. Dadka thuluthaanka wax ku dhaxlaan waa afar qof. Afartaas waxaa weeye dadkii nus ay wax ku dhaxlaan aan laheynay oo hal hal bay ahaayeen, laba laba noqdeen, zawjkina marka laga saara, zawjka marka laga saara, ninkii naagta qabay markii laga saara, ileen laba ma noqon kara, laba nin naag ma wada qabi karaan. Waxa inti kaloo ka soo hertay laba gabdhoodoo adiga dhashay, laba gabdhoodoo wiilkaagii dhalay, laba gabdhoodoo walaalaha aabbihi hooye kulaa, laba gabdhoodoo aabba keliyax kulaa. Afartan qof haddayba laba laba noqdaan ama ka badan yihiin, xoolaha waxay ku leeyihiin thuluthaan, yacni saddex meelood marka loo dhiga laba meelood bay qaadanayeen. Thuluthka kaloo soo hiray waxaa la siinayaa casabaa la siinayaa insha Allahu tacaala, iyo ciddii kale oo halo farad oo joogta. Insha Allahu darsigeenna duruusta soo socota ayaan kamilan doonaa biidn Illahi tacaala. Maanta halkaas ayaan waqtigan istaagaynaa. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.